Gaalkacyeeda ayaa ahayd naagta Sacuudiga joogta, naagta kow aan isku dhacnay ee intay aabbahay luuqa u gashay tiri saa iyo saa iyo saa iyo saasaa Galkacyo nagaga dhacday. Suldaan, suldaan, ka hadal miidiya oo sheeg. Aan kur no, aabbahay ma sheegayo, waa nin suldaana, mana adeegsan kartaa inta codadka lay keenay. Ha haddii kale kuwaagan baan iminka qaadaya, aad dadka isku diraysid, ilmo gargaarta isku diraysid, miidiyaha ka shidaya. Markaas aabbahay luuqiisa u gasha. Gabadha codkana qolka ma dhibaan baan dhex dhigay bay tiri. Kitaab bay ka martay inayna naagahan is hayno, inayna is aqoonin. Ina Cabdi Cawad, Cabdi Cawad haddaad taqaantaan taariikh buu ku leeyahay. Halow, riigii xilligii dowladda Siyaad Barre riigagiisii ayaa wadamada kusii yaala Soomaaliya ka qotoma. Gaadhigii ugu horreeyey ee dhaqaaqay ee Soomaali raacdo ee la dhaqaajiyo reerkii sameeyey weeyaan. Nacala aabaha ku yaali. Aan dhammaystirano codadka, codadka sirta aan dhammaystirano. Xaarka Jarmalka ay ka soo tagtay, ha waxay soo qaaday intii Xamdi laisleedahay baaskoolada maanta uga dhigi kartaa, laakiin waxaan wax horay ahaayeen, wax hadda maaha. Jawaabahoodina Madhibaan baa ka jawaabay, anuuna anigu hadlin, miidiyana soo fadhiisan ayuu Madhibaan ka jawaabay. Uu aabbahay qolkii la keenay salaadiinta aa layidhi: "Bal waran suldaan, bal waran, maxaa arrimahan kugu kalifay inantaada miidiyay ka hadashaa? Cadow bay ishayaane. Se annaga maxaa nasabiyadeeda Hawiye aad u tiri uga baxa dad adigu aad mucaarad ku noqotay?" Halow, jawaabihiisa ayaan ku soconaynaa. Xaarka Jarmalka, xaarka Jarmalka, see dareemaysaa maanta Soomaali weyn intaad la soo hor fadhiisatay cod aad tiri soo yaaca, waxbaan inii hayaa, waa wareeg uu sharmuuto. Intaasaa ku gasha, intaasaa ku gasha. Dhammaystira codadka, karbaashku hay dambeeyaan.
Qoftu hadduu soo bareeri waayo, qoftu hadduu soo bareeri waayo oo status waayo, yacni waxa weeye in badan baa raadkiisa ayaa lagu daalaya, aakhirse waa la helaya. Qoftan islaanta soo weerarayey, dadka soo weerarayey, dee mar hore isma teenin, isma taaya tusin, may fahamtay? Marna qoraal bay soo qoreen oo tu soo qoreen inaa Sultaan baa sidaa u dawarsay iyo saasa. Hadda may fahamtay? Waxa weeyaan carruurtayduna, anigu waxaan ahay nin mujaahida, nin asareeba, nin dalta naf iyo maal usoo horay, nin hanti lahaa baan ahay asareeb oo anaa cid walba biildiray jiray. Waxa weeyaan carruurtayduna waxay tusoo tortay yani nolol xayaataray bay.
Aaba istaag.
Assalaamu calaykum.
Istaag. Baahanta, baahanta, baahanta lagu soo koriyey koob caanoo budhiqa, koob caanoo budhiqa. Ahuna aisha ii buji ahuna eega maxaan cunaa aga ahuna ahuna ay iska dhidigaan weliba ogaadeen afarta la degan weeyaan ee indha xabajida leh. Halow naya, aabbahay wuxuu kaaga sheekeeyey hantidiisiibuu kuu taabtay wax yar in isagu SNM biiri jiro kuu taabto. Nacalla hooyada ku yaale inaa nolol xayaatale kusoo koro kuu taabto. Sharmuutaa ku dhashee. Aan ku soconno codadka.
Waxa weeyaan martaa marse laba saddexaad baan kusoo noqday. Martaa waxa weeyaan la waayi maayo, waan ku daba jirnaa, waanu qaban doonaa haddii lahaydna waanu heli doonaa. Inantaasuna ducay qabtaa, hawiyana weeyaan. Yani waxa weeyaan dadka soo caayay rad iyo dumar unbaan ta cadhoodeenay soo caayay, radda sare ee mudane Xamar joogana soo caayay. Yani waxa weeye madhibaanta salena soo caayay baan ta xanaaqay. Dhalasho waa dabadh Maxamed Durdaarta, Durdaarta curatiisii baan nahay. Waa yani waxa weeye Maxamed Durdaartaan nahay. Yani waxa weeyaan hawshaasu sidaa weeyaan.
Xaarka Jarmalka, xaarka Jarmalka, wuu waa tuma xaarka Jarmalka way waalatay. Xaarka Jarmalka Xamdi hawiyenimay u diidaysaa. Xaarka Jarmalka waarka kacay. Xaarka Jarmalka Hawiye u qarameeya. Xaarka Jarmalka Gudubiirsi way soo eriyeen. Xaarka Jarmalka inantii Gudubiirsi waxay tahay waan ku qaramaynay, naga bax. Xaarka Jarmalka cidlay taagan tahay. Xaarka Jarmalka gargaarta ma ku soo dara. Xaarka Jarmalka dhaq oo dhaq oo dhaq dhilaa ku dhashee. Dhegtaada furo, furo, dhegtaada ku raaxayso.
Nin kasta caalamkoo dhan iyo adduunkoo dhan iyo taariikhoo dhan cidaan ogeyn inaan Maxamed Durdaartan nahay ma jiro. Isaaq baa og, Daarood baa og, cid kasta way og tahay, Samaroon baa og, waxaa og reerka la yidhaaho Ciise, Soomaali in anta shanta.
Isoo gaadh.
Soomaaliyeed intay ka kooban tahay, Soomaaliyeed intay ka kooban tahayba waa la wadeedyahay inaan curadtiid Maxamed Durdaarsanna. Marka waxa weeyaan meel aanu tala xadhina aan dhalashada iyada cid kaleanu tu doorsan mayno, cid kaleanu tu doorsanayna dhalashada iyada ma jirto.
Xaarka Jarmalka.
Halta Ilaahay tuu dhaliyey unbaa tahay. Ilaahay wuxuu dhaliyey oo noo dhaliyey muxuu ahaa?
Niman baarsana ka dhalan baahi baa dilayse. Xaarka Jarmalka caawayaa u seexan.
Waxa weeyaan hawshaasu sidaa weeyaan. Inantaasuna
Shaashada dabka saara, cadowgu raboog buu wadaa. Taageerayaasha shaashada ha ka arko.
Haddaad aragtaan waad yaabi lahaydeen. Sawirkiisa ugu dha haddii laydin soo diri lahaa waad yaabi lahaydeen. Jannaya raacay hooyadeedu samaysay iyo walaaladeedba may fahamtay iyo anigaba afar iyo
Alla Ilaahay, Allah abahayow ku daa. Allah aba ilaa shay ilaa darad ma maqlin codkiisa. Waa inaan waca xilligan Soomaaliya way seexdeen. Subax waa inaan ku jarmaadaan, duca kale ka qaataa. Muxuu yidhi aabahay? Alla xaarka Jarmalkaay. Muxuu yidhi aabahay? Alla xaarka Jarmalkaay. Muxuu yidhi aabahay? Aabaheeda iyada meegisku ku dhiibaya ku tiri dhilo. Muxuu yidhi aabahay? Ducay qabtaa. Allah, Allah, ammaantaydaa gubaysa. Alla cadowgayga ammaantaydaa gubaysa. Dhagaysta in yar igu soo celi. Na muxuu yidhi aabahay? Ilaahow iidaa. Tallaahi markuu aaba geesiya oo halgamaaya ku weeyaan.
Waxa weeye Aan dhalashada iyada cid kaleanu tu doorsan mayno.
Tallaahi tacajaybi aabahay ammaantiisa.
Cid kaleanu tu doorsanayna dhalashada iyada ma jirto.
Waxaan yubu codadku isku daba xidhan yihiin, YouTube bay dhex fadhiyaan.
Dhalashada
Waxaa way ka soo cararta. Naa maxaa kugu dhacay?
Tala doorsado halta Ilaahay tuu dhaliyey unbaa tahay. Ilaahay wuxuu dhaliyey oo noo dhaliyey muxuu ahaa?
La ilaaha illa bibi way joogtaa, waa dadkayga hore.
Durdaartaha weye ayaa Ilaahay noo dhaliyey.
Waan ku darjeestay waxaas.
Waxa weeyaan
Waa farxad cadowga isku.
Hawshaasu sidaa weeyaan. Inantaasuna guriga ay Burcaa uga dhistay haddaad aragtaan waad yaabi lahaydeen. Sawirkiisa ugu dha haddii laydin soo diri lahaa waad yaabi lahaydeen. Jannaya raacay hooyadeedu samaysay iyo walaaladeedba may fahamtay iyo anigaba 24-ta saacadood saasay noogu soo daldalaysaa. Ilaahay waxuma waayo meel doorta Ilaahay ata siiye. Yacni waxa weeyaan duco way ka ducaysatay reerta isadaa labadeeda waalid oo walaaladeed bay ka ducaysatay, walaaladeed isadaa walaaladeeda ummadda tale ee xanuunsanaysa ee cid walba leh qoftii leeyahay wuu xanuunsanayaa ayay u dardaartaa oo dadka wax u weydiisaa oo ay dhakhtariin weydhan daysay oo Ilaahay ku duulay.
Dhulkan jiifa, dhulkan jiifa.
Oo lacag saa ugu soo dirisay ood lahayd.
Dhulkan jiifa, dhulkan jiifa. Waxaan qabtay ma jecli inaan sheeg sheego. Waxaan qabtay ummad u qabtay ma jecli inaan sheego. Ka ogsooni laabta, iyaguna iga ogsooni. Hablihii ila qabtay ee dadka masaakiinta ila caawiyey, ilaa Kuraceel inankii joogay, ilaa kuwii Hargeysa joogay ee Ciida Gale, ilaa kuwii Boosaasa joogay ee soo raray, dhammaantoodba way joogaan. Waayo tiim Kalgacal. Libintayda ma sheegto, laakiin caawa aabahay libintayda oo dadkay ku jiraan. Dulqaata, waa dheer iyo codka ma jari karaya, dulqaata.
Waad ogtihi yani inta qof iyo qof aad wax u qabatay taariikhda haddaad dashaan dhulkay ka hadlisay intay wax u qabatay oo ay dad wax u weydiisay ee saa loogu soo shubayay qof walba tula daaday iyo reeraha dadka wax walba ay u qabatay, waxay annaka noo qabatay, waxay ummadda kale ee Soomaaliyeed u qabatay tu caawisay baa badan. Haddana yaa Hargeysa inantayda weyn ee iyada dhalashada ta weyn ee curatayda curatuxideentiiya inay Hargeysa uu idu yimid isaga oo lacag sida oo u wurid oo halkan joogta oo aan u malayana ciidan ahaayeen ayaa dad xanuunsanayo halkan jooga ayaa Xamdi lacagta u soo dirtayoo dad bay ka soo ururisayoo dadkii baanu lacagta tu wareejeen, xoolaha tu wareejeen. Hargeysa idu yimid.
Dadkan hadda moodaya sadaqada wax hadda maaha. Codadkan aan daarayno YouTube-kay ku jiraan, waa 2021. TikTok ma iman, Club House oo berigaa joogay Club House. Marka codadkan YouTube iyo meelaha la wareejinayay ee qolada madhibaanka aabahay ka hadlay, Club House baan anigu joogay. Waa 2021 bilowgeedii.
TikTokna waxaan imid bishii sideedaad mise bishii toddobaad ayaan TikTokna imid. Waa team Galgacal ee reer YouTube iyo reer Facebook aan isku nahay, hablo Isaaqa, hablo Daarooda, hablo Gabooya aan isku xidhnay, aan qol WhatsApp ka wada hadli jirnay, aan lacagta aruurin jirnay, aan dadka masaakiinta gaadhsiin jirnay. Horumarkayga, fariidnimadayda, san Soomaali u caawinayno, san isku garab taagana loo quuri waayey. Markaasaa nala weerari jiray, nala caayi jiray, saaxiimaarnimo codadka reerkayga iyo aabbahay la raadin jiray. Wax haddaa ma aha, waxaan aabahay sheegayo ma aha 22-ka. Wuxuu ka hadlayo waxa weeye waa 21-kii ina socodsiya.
Sidoo lacagtii sida haysada iyo qaar kale qaar waxay
Midda waxay soo qortay Cidagala. Yes, Cidagala annagaa caawinay, asagoo video aan kuu daaraya, video ay soo fadhiyaan wiil iyo gabadh walaala oo xanuunsanaya. Hablo Garxajis ila caawiyey oo reer Norway ah oo gulubkayga madax ka ahaa, Malyuun, maama Malyuun walaasheed Khadra oo Khadra boqor qorantaa ila caawisay oo joogta imika. Hallow, gabadh maxaa la dhahaa Warsangeli ah oo aan saaxiib nahay oo Finland degan baa ila caawisay. Way wada joogaan hablihii oo dhan. Waxaa ila caawiso waxay ahayd Raxmo Cilmi, waxaa ila caawiso waxay ahayd waa intaan dadka isku dhicin oo badankooda waa la wada joogaa TikTok. Bibi baa joogta, Jamiilaa joogta, hadda wayna daawanayaan. Hadda Soomaaliyay wayna daawanayaan dadkaas. Guluubka madax baan u ahaa, anaana isku xidhxidhi jiray, anaa hogaamin jiray. Waxaa jirtay caruur aagoona muddo 7 bilood ay biilaysay gabadh ogaadeen aan saaxiibno Ingiriiska degan. Hallow Xamdi, iminkaa TikTok ku baratay miya? Xamdi naaglandheero hangamayo Soomaali casiis ku ah weeyaan. Maxaa kugu dhacay oo hooyada Soomaaliyeed u dooda? Laakiin Xamdi mar dhexdaasa xoogaa aydan barata qabiilada. Iminkana alxamdulilah, Ilaahay iga kori, Ilaahay iga kori waxaas. Hallow, aan dhegaysana codadka.
Qaawisay, waxay ka soo qaawisay Puntland bay ka soo rartay oo doorida ka soo bixisay, wax walba lagu sameeyey oo la xumeeyey oo Hargeysa ku teentay, Burcad ku teentay. Way xitaa sadaqada u dhigay, sadaqada markii dambe darabaaqida sadaqada loogu dhiso oo xitaa biil iyo wax walba siisay. Yacni waxa weeye qoftani ducay qabtaa, cid daarisana ma jirto. Runta martaad doonisaan, cid daarisana ma jirto. Ummadduna waa isku mid. Waxa weeyaan annatoo qura maaha ducana lama qabtay, ummadoo dhan bay ka qabtaa. Isaaqay ka qabtaayo, Dabooyahoo dhan bay ka qabtaayo, cid walba way ka qabtaayo, Daarood bay ka qabtaa. Cid kasta xanuunsanaysa oo loo soo sheego halteeday ayay ummadda caawimahooda weydiisaa iyo wax iyadu bixisaba. Waxa weeyaan Samafal baa la yidhaha inanta Samafal teeday dadka ku daweysaa oo Burcad bayna ku daweysay intaan dara iyo ilamaan 10 ku daweysay, oo Muuse leh oo Madhibaan leh oo cid kasta leh oo qariyad leh, cidta jile wax walbo ay ku daweysay.
Inanta Faadimo.
Waxa weeyaan khayr badan baan idiin rajeeyaa, khayr badan. Gabadhaa waxaan idiin sheegayaa inay gabadh Hawiye ah tahay, Hawiye. Dadkuna waxa weeya wado tiino irba ayaa isula yimaadaan Hawiye iyo annatiga Isaaq. Haddaasaanu ka wada dhalanay. Khayr badan baan idiin rajeeyaa, khayr badan, khayr badan.
Halkaa gal. Cajuusadihii bay daawanayaan, codkiina yaa la maqli.
Gabadhaas waa ducaa qabto, ducaa qabta weeye. Cod dambe oo aan soo duubay oo taa berigaa mooyaane aan Hawiye mooyaane ma jirto.
Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah Maxamadu
Codadkaygana torbayaan lasoo cusboonaysiin oo la odhan sidaasay saasuu suldaanka yidhi.
Saasaad ku garanaysa.
Waa berigaa aan Hawiye diidanaa, dibna cod dambe uma soo duubin oo inantayda ku saabsan. Berigaan reertaa unba tahad baan lahaa, inaan tafiray intayn wax walba u qabanay, inaan tafiray tahad baan lahaa.
Ayada loo aruuriyo.
Markay tirta hadhi maayana sidaasaan tu uri. Khayr badanna waan idiin rajeeyaa, khayr badan. Ummadana daa baan lahaa, ummadiina daysay. Yacni hawshaasu sidaa weeye.
Xeerka Jarmalka.
Taberidaas ay igu dambaysay imikana waxaan arkaa codad la wada mar walba lasoo dhigayo.
Ka dhigta.
Hadda may fahantay hawshaas? Waxa weeye wixii xiisale, wixii cusub baa xiisale hor dee lasoo dhigaa. Waxaan waa wax horay tiray, wixii tirayna dee waa idiin sheegay inaan lahaa Hawiye tahad ee ummadana daa, wixiina dhammaystay, wanaajisay, daysay.
Nayaa haarka Jarmalka, codka abayhana siiyo. Waxaad lahayd aan ku sii daayo codkaaga, aan xalay sii daayay. Reerkayga Gudubiirsiya wiilashaydu waxay lacagta igu siiyaan qabiiladan caayaa, Isaaq baan caayaa, lacagta saasay igu siiyaan oo aan giftiga libaxyada laygu siiyaan kaga gurtaa. Aabbahayna wuxuu igu haystaa na ummadda daah nama isu simannahay labadeenna. Marka Nama simanahay, meel ma wada mari karaynaa. Adna tolkaa lacagta waxay kugu siiyaan naacaytan gudubiirsixaan ka dhig nafaani libintan sheeg naya. Ana aabbahay wuxuu dhahaa ummadda waa hooyo aabbo, daa dadka, daa daa aabbo dadka naya. Naama simanahay 2021 ya 2021 ayaa waxaad leedahay waan TikTok joogo, gurigaadu dhisteen, gurigaadu dhisteen. Naa tiimka lagacal guriga iyagaa bilaabay. Waxaan qariyo maaha, waxaan qariyo maaha. 2021 anoo Jarmalka jooga, hooyada silka ka wase, 2020 anoo Jarmalka jooga, $8,000 bay tiimka gacal direen. Nacala aabaha ku yaale, ma wax qarsoonba mise ma waxaan qariyo? Daarood weyne, Hawiye weyne, Digiryo Midhifle, Raxan weyn, Gabooye, hooyada silka ka wase, bangiga hooyaday baa lagu shubay $8,000. Nacala waalidkaa ku yaale. Gurigaanan ku bilaabay nayaa, gurigii oo qabiyaha baanan hablihii caawinayay qaarkood ee qolalkaygula jiray Hawiyaha ahaa ayaan isku dhacnay. Saasaan ku joojiyey, saa ayaan ku joojiyey nayaa. Hal sanaan la rafanayay keligay inaan dhiso oo aan dhammaystiro nayaa. Intii u dambaysay oo rinjigii iyo marmarka dhulka dhiganayana SJ baa i siisay. Hooyadaa silka kawas markaan soo galay, horaantii u horreysaan soo galay ciyaartan ciyaaray, SJ baa $3,000 i siisay naya. Ooyide ma SJ lacagteedaad leedahay? Namaada SJ lale lacagteeda naya. Naag cabsata may. Public baan ka sheegay naya, public baan ka sheegay. Qolka taliya kaasha intaan tegay aan kuri SJ a dad baa kugu caaya, laakiin waalidkay ducaan kaaga wada. Guri aan la rafanayay ayaad ii dhammaystirta, lacagtaadina meel xun maan marin, xooggaagii buuna ahaa naya. Hooyada silka ka wase, $3,000 oo SJ laba habeen maalina igu cumaamaday cajuusad, maalinna ciyaar ii ciyaartay ayaan guriga sibirkiina marmarkiina ku dhiga rinjigii cadaan ku mari. Hooyada silka ka wase, waan la rafaaday gurigan nayaa. Dhididkaygaan saasaxay u shubay nayaa, roodhi cad baan u cunay nayaa, roodhi cad nayaa. Haddaadan ila soconin, 2021 waan shaqayn jiray nayaa, ano umula gurigayga dhexdiisaan ka shaqayn jiray, gurigayga dhexdiisa, banaanba ma aadi jirin nayaa. Waxaan isku xidhxidhi jiray waxaa caruusadaha yaryar ayaa lug iyo madax iyo gacan isku xidhi jirtay, ayadoo duuban YouTube-kayga ku jirta nayaa. Nayaa markiyadaas ay jabi jiray, saan saa ugu wado indhamadoobaadaad ka qaadsid, madaxa isku xidh, kurka isku xidh, dabada isku xidh, koofiyadda geli, mar baa lagugu soo celinayaa kartoonkii. Laba kartoon baan ku xidhi jiray nayaa 24 saacadood. Hooyadan sii ka wasay ninkayga markuu shaqo tagay tagsina weyn, subaxiina ii soo qaadayay, habeenkiina uu iisoo keenayay, subaxiina uu iga sii qaadayay nayaa. Nayaa rafaad iyo silic iyo waxaan ku dhisay kaan arag. Adigu maxaad qabata? Aniga geesinimaan ku dhisay gurigaasi, amba han dawarsado, amba yaan dawarsane, amba han shaqayste. Adigu maxaad qabatay? Ii sheeg waxaad qabatay. Maxaad qabata? Inaad siirkaaga fadhid xaad qabata? Inaad ilmahaaga cuntid xaad qabata? Nacalaabaha ku yaale, naag baqata mahay, codka dhammaystiro kabacdina hal
Yani waxa weeye ducaduna way u socotaa, mar walba way ducaysan tahay.
Faaduma dhigaysa hal daqiiqo.
Inay ducaysan tahay waxaad ku daraysaa maalintii ay
Cadar baan u diray, cadar baan u diray Faaduma.
Dalka tan baxday cid walba way tahriibtay, naadigu way baabeen tahriibta, dad badan baa tu baaba'ay, dad badan baa tu dhintay, dad badan baa tu silcay. Inay ducaysan tahay waxaad ku daraysaa Maalta iyo Burco 16 habeen, 16 habeen bay Maalta tashotaysay. Habeentii 15 bay tashotaysay, habeentii 16aadna Maaltay tashay. Sidaasaad ku daraysan inay ducaysan tahay. Haddamay fahantay wixii dad baaba'ayey? Haddamay fahantay? Yacni waxa weeye taana dee xiisahan u qabay iyo jeclaantan inantayda jeclaa ayaa tala saarayey. Isla Carab iyo dad xun iyo waxa ayan inantaada artine mar walba lacagtaan bangiga uga soo saarayaan lacagta martay israa aabo halkaasaa tiri baa laa waata lacagtii waryaa imika dir. Haddamay baan qof 15 casha Maalta ka soteeyey iyo Burco ma jirto aniyad ahayn. Hadday duca qabana tababa intaaba taba dablaalateeba. Marka inantaasi way ducaysan tahay, sidaasaad ku daraysan inay ducaysan tahay. Dadkan ay Had iyo doorisayaanna waxaan jeclahay ee ay wax tala tirsanayaanow inaad isa saamaxdaan.
Nacala aabaha.
Tan waa laga tiriyaa, waa laga soconayaa, waad ogtihiin qof walba maalintii Ilaahay soo doodaba intaasoo tumaantuu qofaa la aasiyaa.
Inaad aakhiradiina usoo noqotaan oo salaadiina tutataan oo Ilaahay ta yaabtaan oo Iyo badda istadaysaan, oo haddaad iscaawisaan si wanaagsan isku caawisaan, haddaydan iscaawinna aydin cidaab yeelataan oo tullidiinba cidaab aad yeelataan oo Ilaahay xaggiisa usoo noqotaan ayaan idinkula Soomaali weyn meelay
Ma salaad bay taqaantaa? Waxaarka Jarmalka. Sideedoo kale isma kala hayadee. Awlaad baan leeyahay, nacala aabaheed ku yaal.
In foolxumada la joojiyo. In Soomaali waa aad iyo aad waxaan u jecelahay shanta Soomaaliyeed. Yacni waxaan u sheegayaa qof kasta Muslim baa tira, salaada, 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 salaada ilaaliya, salaada ilaaliya, salaadiina tutada.
Ee bal ii aamu, salaada kuwan ma yaqaanaane. Xaarka Jarmalkaa la dhahaa. Salaad ma taqaanta? Intay xaartay soo kacda aabo, intay xaarto ayay soo kacdaa.